Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan dirjiniya. Hope you guys doing well. Saaka iyadoo 10 daqiiqo iga hadhsan tahay inaan hurdada ka tooso oo aan sariirta isku sii yara nabayo, leeyahay dhaqsaad ku diyaar garoobi doontaa, ila Safiyaan iskuul geenaya, kadibna gymkii waa inaan ku leexde. Haddana hebel Calidacaliyo yara khaakhayrayo, leeyahay iska daa Safiya, intaad geyso soo noqo oo ka daalan tahay, siyara nab saacad kale oo hadhow buurtii ku dhaweyd kor kolleyba waad exercise garayn doontaa. Yaa ayuunbaa saacaddii qaylisay. Taleefonkii baan soo dhiftayoo waxaan arkay Muxubo, my beautiful lovely little baby girl, oo iigu jirta. Yaa fariin ii soo dirtay. Fariintii un baan furay, mise waa qalanjadan. Yaa maasha Allah, habar yar, Allahu akbar. Bal in yar yaro dhegaysta.
Iga gaarsiiya, igu share gareeya jaceylka aan u qabo Fadxiyo Cabsiya. Idinka Fadxiyo Cabsiya haddaa barateen, aniga waxaa bartay 6 sano ka hor mar ay xaaladaha ijeexjeexeen aan la hadlay, way i dhiiragelisay, nambarkeeda iisoo qortay. Allah sidaa kuu jeclahay, guuleyso, jannada Allah ku geeyo. Everything about you is so good. Aqligeeda, quruxdeeda, fariidnimada, sida noo dhiirageliso, dumarnimada uga hadasho, gabdhaha u aqli celiso. Habareer, waxaa ku dhihi lahaa buug noo qor, podcast noo fur, Africa imow, seminars iyo forums noo qabo, annagaa ku jecel.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, habar yar. Markii baan booday aniguna aan idhi waryaadhaheen maanaa mindiya lay qarshaa laygu qali doono. Hadalladeedii baraarugintii ayaan aniguna ka booday. Markaasaa sidaa babababa markiiba isu boobsiiyey. Waa anigaa haddeer gymkii baan ka imi, deetana waan yaro lugaynayaa, waa anigaa duurka ku dhex jira. Allahu akbar. See how important motivation is, in laysbaritaaro, laysbaraarujiyo oo wixii wanaagsan la kala faa'iidaysto oo layskaga daydo. It is a beautiful thing. Yaa maasha Allah, habar yar, Allaha ku karaameeyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Show xalay oo dhan waxaa fariin i hormaraysay: "Habar yar, inaan kula hadlaan rabaa. Habar yar, inaan kula hadlaan rabaa." Maba eegin fariimaha, ma eego, because I just simply don't have waktigiiba. Habar yar, haddaan midkiin la hadlo, waa inaan kulligiin idinla wada hadlaa. Markay gabadhaan habaryarka ahay dee aan la hadlayey, waxay ahayd markii dee long time ago oo ma garanaysaa, and waktigayguna runtii wuu ka fiicnaa waktigan. Social mediahana dee sida hadda lagu yahay iyo TikTok iyo waxaani dee ma jirin, ma garanaysaa. Marka xaqaan jecelahay haddaan mid la hadlo. Horena waanu yidhi, iminkana waan leeyahay, waa inaan idinla wada hadlaa. Laakiin waxaan idinku dhaamee dee idinkaabay idhaafay oo maasha Allah. Yaa adduunka waxaan ugu jecelahay cid tidhaahda waxbaanu kaa guntanay ama wax wanaagsan baanu cid kale ka guntanay, whoever it is. Yaa adduunkaan ugu jecelahay idinkaaba maasha Allah dardar iyo wacdara wada. I'm so proud of you, all of you. I'm so proud of you. Waxaanad samayn karin, waxaanad noqon karin, meel aanad gaadhi karin, yaa wax aanad ka gudbi karin haba yaraatee ma jirto. Marxalad kastoo kula gudboon iminka waxaa lagugu diyaarinayaa, hadday xataa adag tahay, yaa macaanka kuu soo socda. Yaa Allahu akbar. Ilaahay wuu ku tafatirayaa, wuu idinku tafatirayaa marxaladda aad markaa la gudboon tihiin. Never give up, never give up. Kaca, boodhka iska tuma, qurux badnaa gabadhaasi soo ma aragtaan? Allahu akbar. Maanta waa idinka arkaa dheeman iyo luul, waa dheeman iyo dheemankaa iyo luulkaasaa wada tihiin. Allahu akbar. Naag Soomaaliyeed yaa qurux ku gaadha, yaa karti ku gaadha. Yaa waxaynu u baahannahay uun inaynu horta bal first and foremost wanaag isla jeclaano. Tiriskanaynu habeen iyo maalin isu tirinayno aynu iska dayno. Wanaag inaad la jeclaato gabadh kale oo horumarkeeda aad ku faraxdo, wallaahi bilaahi tallaahi, ama jeclo ama nabco, it doesn't matter. Dee maba nabcaan kartid oo waxaad isku nacdaan baaba iska yare heedhe. Adiga horumarkaaga iyo wanaaggaaga ku xidhan. Never forget that. Weligaa ha ilaawin. Iska daa gabadh kaloo Soomaaliyeede, ummadda Ilaahay oo dhan inaad u faraxdo oo wanaag iyo horumar la jeclaato. Yaa adiga wanaaggaaga iyo horumarkaaga ku xidhan.